Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay inoo ogolaaday in intayna halkan joogtaa aynu nabadgeliyo aynu ku wada joogno, inaynu nabadgeliyo oo waddamada geeska Ilaahay intooda badan, yacni dee maanta ay dhibaatooyin badan ku jiraan, in inagu aynu halkaa si qurux badan oo nabadgelyo aynu ku joogno. Ilaahay baa mahad leh. Kolley goobta madax badan baa joogta, hadalkayga markaa waa soo koobayaa. Ugu horeyn waxaan salaamayaa madaxda wasaaradda halkan joogta ee wasiirka diinta ee awqaafta, wasiirka maaliyadda, wasiirka waxbarashada, wasiirka warfaafinta, wasiir ku-xigeenka caafimaadka, madaxda xildhibaanada, diintii awqaafta iyo qof kasta oo halkan ku sugan. Waxaan ku salaamayaa taytalkiisa iyo magaciisa, anoon midna ka reebayn, cuqaasha, madax dhaqameedka. Waxaan halkan usoo istaagay inaan kelmadda Hay'adda Caymiska Qaranka afkayga ku hadlo. Saddex qodob umaan dul istaagay insha Allahu tacaala. Waa qodobka koowaade, ujeeddada Hay'adda Caymiska Qaranka loo aasaasay, oo caawa qodob ka mida qodobadii loo aasaasay in halkan u joogno. Waxa weeye ujeeddooyinka waxaa ka mid a Hay'adda Caymiska Qaranka loo aasaasay waxay ku qoran tahay qodobka toddobaad ee xeer number 92/2020. Waxaa ka mid a in Jamhuuriyadda Somaliland laga dhaqangeliyo adeegyada ay bulshada u baahan tahay, ay ka mid yahay adeeg aanu caawa furayno ee shirkadda Wadaag ay inoo furayso. Waxaa ka mid a wacyigelinta. Halkan waxay la kaftamay Helo, wuxuu yidhi waxaanu idinla dhisaynaa caawa aanu waxa weeye wax intaasoo warbaahin ay u joogtaa inaynu caymiska kor u qaadno. Waa ka mid ujeeddooyinka hay'adda loo aasaasay. 3 sano ka hor markii Hay'adda Caymiska Qaranka la aasaasay, dadka qaarkood waxay isweydiinayeen ereyga caymis waa maxay caymis. Dadka qaar maanta alxamdulilah weeye haddii halkaa la isla soo dhaafay oo adeegyadii caymiska aynu isweydiinayno oo adeegyadii qayb ka mid a aynu bulshada la wadaagayno. Markaa waxaan rabaa inaan xuso caymisku 3 sano ka hor lama aasaasin. Caymisku hadda wuxuu jiray 10 sano kor waa u dhaafsay, yacni wuu u dhaafsan yahay inta uu waddanka ka hirgelayey oo uu ka shaqaynayey, shirkadaha caymisku ay ka shaqaynayeen. Qaybta adeega ugu badan ee shirkadaha caymisku ay qabtaan waa caymiska caafimaadka. Waxaa laba diraaso oo labadii sano ee kala horreeyey aanu samaynay, waxaanu ogaanay adeega caymisku inuu yahay adeegyada ugu badan ee shirkadaha caymisku ka shaqeeyaan. Waxaanu insha Alla dhowaan soo bandhigi doonaa warbixin aan halkan ku hayo iminka oo ku saabsan adeega caymiska caafimaadka, oo insha Allahu tacaala wax badan u iftiimin doono bulshada. Marka intaa laga tago, waxaan rabaa inaan ku daro baahida caymis ee weliba caymiska caafimaadka marka laga hadlayo ee bulshadeenna. Waxaan ka warqabaa shaqaalaha dowladda tusaale ahaan hantida ugu badan amba lacagta u badan ee bangiga Somaliland uu shaqaalaha dowladda uu siiyey amba uu amaahiyey, wax ku dhow 40% waxay ku baxdaa caafimaad. 40% deynta ay shaqaalaha dowladdu ka qaateen, 40% oo ah in ka badan one ten, lacagtaas shaqaalaha waxay kaga baxday caafimaad. Marka haddii aan si kale u dhigno, waxa weeyaan maadaamuu adeegaasi ka maqnaa oo baahidaasi dee ay jirto, oo adeegaasi haddii uu jiri lahaa waxa laga yaabaa shaqaalaha lacag badan oo dayn ahaan uga baxday inay jeebkooga ay ku hari lahayd. Marka caawa hawsha aanu halkan u joogno waxa weeyaan waa baahi bulshadu ay qabtay oo aan aniguna baarikayno. Ka hay'ad caymis ahaan runtii adeeggan waanu soo dhaweynaynaa, waananu ku dhiirigelinaynaa shirkadda Wadaag inay adeeggan bulshada ay usoo kordhisay. Waxaanu sidoo kale ku dhiirigelinaynaa shirkadaha kale ee caymiska ee waddanka ka shaqeeya inay iyaguna ay Ay muxuu ahaa adeeg caymis caafimaad oo dee bulshadu ay jeebkooga ka bixin kartaa oo yacni bulshadeenna ay iska bixin karaan inay noqoto, oo sida kan ay Wadaag inoo samaysay oo kale inay soo kordhiyaan oo lagu tailor gareeyey jeebka bulshadeenna. Marka aad baan runtii aan ugu faraxsannahay ka caymis ahaan, aad baan u soo dhawaynaynaa. Waa wax ay bulshadu u baahnayd. Waxaa si gaara aanu shirkadda Wadaag iyo shirkadaha kaleba aan ugu soo jeedinayaa inay si gaarana u eegaan shaqaalaha dowladda oo ah qayb muhiim ah oo u baahan iyaguna adeeg caymis caafimaad. Marka intaa laga tago, waxaan kusoo khatimayaa insha Allahu tacaala, waxaa maalinta Salaasadee soo socota waddanka ee ka dhici doona insha Allahu tacaala shir baryahanba qabaqaabadiisa aanu ku jirnay oo markii u horreysay Somaliland ka dhici doona, waa shirka maaliyadda islaamiga oo markii 11aad lagu qaban doono Somaliland. Waa wax muxuu ahaa inoo farxada dhammaanteen. Waxaa iman doona insha Allahu in ka badan dhowr iyo toban dowladood baa iman doona insha Allahu tacaala. Waa arrin kale oo farxad leh. Marka intaasaan rabnaa inaan iyadan idinla wadaagno insha Allahu tacaala. Aad baad u mahadsan tihiin, aadna waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu.